Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa CNA. Waxaa la soo gaaray hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamka. Warka waxa uu diyaara anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa oo yeeshay kulan ku saabsanaa kor u qaadidda wada shaqaynta dowladda hoose iyo weliba wasaaradda maaliyadda. Warbixin waxaan sidoo kale idinka haynaa buuggii jacaylka ee buuqa ka dhaliyey magaalada Burco. Ciidamo ka soo goostay Somaliland oo lagu soo dhoweeyey Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Aan ku bilownay magaalada Burco. Wariyahayaga Samaad Maxamed waxa uu inooga soo diray warbixin ku saabsan buuggii jacaylka ee buuqa ka dhaliyey magaalada Burco.
Buuggan loogu magac daray Hadiyad Jacayl oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd la filayay inay ka qabsanto magaalada Burco. Buuggan oo loogu talagalay inay kasoo qayb galaan isna guddoonsiiyaan lamaanayaasha isqaba oo keliya ayaa hal mar jawgii sidan isku bedelay. Ciidan tiro badan iyo hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista oo iskaashanaya ayaa meesha soo galay, waxaana gudaha usoo galeen howlka xirfadu ka socoto. Xaalkuna sidan ayuu ahaa. Dhanka kale waxa aanu la xidhiidhnay qoraaga buuggan Hadiyad Jacayl, waxaanu ka warramay dhacdadii xalay iyo ka hortagii buuggiisa uu safarka dheer u soo galay.
Runtii waxaan tirsanaynaa in muxuu ahaa qolada bileyska iyo guddida wanaag fariista ishuwani ay muxuu ahaa dadkii dhallinyarta abaabulayey iyo annagii Hargeysa ka nimid ba ay niyadda naga dileen, sidoo kalena ay ummaddii ku qasban inay meesha ka baxaan. Halkaana muxuu ahaa waxyeelo fara badan oo ah buwaagta iyo hablihii caarka ahaa ee meesha yimidba ay soo gaadhay, iyadoo jiridii iyo muxuu ahaa dadkii xumaanta waday ay ka faa'iidaysteen. Halkaana runtii khasaare laxaadle uu ka soo gaadhay dhammaan dadka oo dhinacyo kala duwan leh. Xafladdii markii aanu bilaabanay abaar 8dii habeennimo ay si fiican noogu socotay oo aanu dhexda kaga jirno ayaa hal mar waxaan ku wada helnay sawaxan iyo buuq iyo qaylo ay sameeyeen muxuu ahaa ay u sabab haayeen bilayska oo ay wehelinayaan guddida wanaag fariista xumaan reebista. Iyagoo aan wax sababa noo sheegin ayay xafladdii naga joojiyeen. Dadkiina waxay ku qasbeen inay dhahaan dareera, taasoo annaga iyo muxuu ahaa bulshada gobolka Togdheerba runtii nagu ahayd wax cawaaqib xumo keentay. Aanaan u arkaynana muxuu ahaa arrin aan ku habboonayn dhallinyarta reer Burco iyo dadka fikirka saliimka doonaya inay bulshada.
Buuggan lagu soo bandhigayay magaalada Burco ayaa ahaa buug ka dhex dhaliyey muran bulshada gobolka Togdheer. Waa Sidaa Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee CNA TV, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa yeeshay kulan ku saabsanaa kor u qaadidda horumarinta wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda maaliyadda iyo weliba dowladda hoose. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Faarax.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ahna kusimaha maayirka ee dowladda hoose. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa wadashaqaynta ka dhexeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dowladda hoose iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dakhli ururinta labada dhinac ka dhexeeya. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo markii uu kulankaasi dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen dowladda hoose.
Ugu afgaranay inaanu iska kaashano arrinka oo wada shaqayn wanaagsan aanu ka yeelano xilkaanu hayno qaranka sidaan uga soo bixi lahayn. Waxaananu isla garanay inaanu shirarka inaanu joogteyno insha Allah mustaqbalka oo mataqaana si wanaagsan aanu aan mataqaana sidaan ugu wada shaqayn lahayn labadeeduba.
Geesta kalena kulankaasi waxaa hadal dheer ka jeediyey maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa ka waramay xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dowladda hoose.
Maanta sidaa wasiirkuba sheegay, Waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xidhiidhkeeda wada shaqayneed ah. Waa shir sharciya, xidhiidhkaa wada shaqayneed oo ah in dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay mar walba ay sii labalaabaan, ay sii wanaajiyaan, ay kasii fiicnaysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqayneed siduu mar walba yahay. Waayo, mar walba oo ay sii fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqayneed, waxaa sii fiicnaanaysaa sida dadka serviceka u gaadho, sida cashuur sharciya ay labaduba u qaadaan. Run ahaantii, waxaanan dadweynaha ka codsanayaa, muwaadin kaste, hadday noqoto kuwa wax dhisaya, hadday noqoto kuwa meheradaa leh, hadday noqoto muwaadin kasta oo cashuur lagu leeyahay, si muwaadin waxaan ku leeyahay, si wax lagugu qabto cashuurta bixi, hadday noqoto cashuurta maaliyadda iyo hadday noqoto cashuurta dowladda hoose. Haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dowladda hoosena bixiya, ta maaliyaddana aan bixin, ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda, ta dowladda hoosena aan bixin, haddiiba ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan, lacag fara badan haddana yareeya, waxaan ku bishaaraynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Bari iyo ciidamada deegaankaasi ee badda iyo weliba ciidanka gaarka ah ee BSF ta ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirkii hore ee dekedaha Puntland. Warkaasi waxaynoo eegayaa wariyahayaga Maxamed.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirkii hore ee dekedaha dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Siciid Maxamed Raage, uu sheegay inaysan ciidamada BMBF ta iyo BSF ta aysan ka amar qaadan dowladda Puntland. Haddaba waxaa hadalkaasi ka jawaabay taliyayaasha ciidamada BSF ta iyo BMBF ta, Admiraal Cabdirasaaq iyo weliba gaashaanle dhexe Cabdulqaadir Cali Xirsi, ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday hadalkii wasiirkii hore ee dekedaha, iyagoona sheegay in ciidamada BMBF ta iyo BSF ta ay ka amar qaataan in madaxda iyo weliba saraakiisha dowladda Puntland.
Waxaan doonayaa inaan idii caddeeyo dhammaan dadka reer Puntland ee sida khaladka ah wax loogu sheegay in ciidamada amniga ee ku sugan Puntland inay yihiin hal ciidan, magacyada ha kala duwanaadaan, boliis ha ahaado, BSF ha ahaado, BMBF ha ahaado, PISA ha ahaato, waxii dhammaan ciidamada amniga ee Puntland waxay leeyihiin xiriir shaqo iyo jilikuman ay iskula shaqeeyaan iyo mid ay kula shaqeeyaan maaragtay golaha xukuumadda oo madaxweynuhu uu yahay taliyaha guuda ciidamada iyo gobollada ama gobolka Bari sida waxaa jooga wakiilka madaxweynaha oo ah guddoomiyaha gobolka.
Waxaan rabnaa inaan halkan runtii waxaad og tihiin, laakiin aad moodo in wax ka soka mareen, saxaafadduuna og tahay, bulshada reer Puntland iyo Soomaalina ay og tahay, inaan halkan ka caddayno, taas oo ah hadalladii tiraabka ahaa ee ka soo baxay Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, taas oo uu dhaleecayn badan iyo eedo fara badan oo aan macquul ahayn, sharafna ku ahayn ciidamada amniga ee Puntland uu u geystay, dana kasta a kala ahaado, taas oo ahayd ma wada shaqeeyaan, xidhiidh ka dhexeeyaana ma jiraan, dowladdana kama amar qaataan, Maraykan iyo Carab bay ka amar qaataan. Waa war xulow luguwaa, idinna waad ogtihiin, ummadduna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Rabbi hortii iyo rag hortii wax ka jiraa ma jiraan. Ciidamada Puntland magacay doonaan ha yeesheen, waxa weeye waa ciidan Puntland leedahay wey.
Dhanka kale, taliyaha booliska Puntland Sarreeye Gute Muxuudiin Axmed Maxamed iyo weliba gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ciidamada BMBF ta iyo weliba BSF ta ay ka amar qaataan in madaxda dowladda Puntland, islamarkaana guud ahaanba ciidamada dowladda Puntland ay yihiin kuwa isula shaqeeya si dhow.
Waxaan caddaynayaa anigoo hogaaminayay howlgalka ciidanka Puntland, BSF hadduu yahay, hadduu BMBF yahay, midna inaan khilaaf ka jirin. Anigu aan wada amrayey, anigu aan santarka fadhiyey, dhammaanba ay ila shaqaynayeen, qolo walbana aan shaqo u dirayey, qaarna aniga ay ila fadhiyeenba oo intaas hay harto, intaa halkaa ha aado, anigu aan kala dirayo.
Saasaan khilaaf u jirin. Ciidankaani isku mid weeye. Ciidankaani amarkii la siiyo buu qaataa, meeshii shaqo looga diro baan u garto baan shaqo uga diraa. Qolo tiraahda annagu halkaa aadi mayno iyo annagu halkaa ma aadaynana ma jiraan.
Waxaan uga noqonayaa arrintii keentay inaanu saxaafadan qabanno ee wasiirkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda uu sababay in shirkan lagu qabto. Waxaan leenahay wasiirku wuu khaldamay, raaligelin ciidamada kala duwan ka bixiyo, raaligelin annaga gobolka hana siiyo. Wasiirku ciidamada ma maagin, cidda uu maagay horta waa aniga. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland waa madaxweynaha, taliyaha ciidamada gobolladana waxa weye waa guddoomiyaasha gobollada oo u ah madaxweynaha wakiil. Wasiirku sharciga dib ha ugu noqdo. Cidda odhan karta ma wada shaqeeyaan iyo ma shaqayn ciidanka gobolka Bari ku sugan waa aniga. Marka anigana igama iman, wakiilna igama ahayn. Wasiirku wasaarad buu xakumay. Waa waxay ila tahay aniga unbuu muxuu ahayde wasiirku muxuu ahayde igu gafay, aniga iyo taliyaasheeda ciidamada iyo ciidamadaba waxaanu ka rabnaa raaligelin life ah oo muuqata inuu ka bixiyo.
Maxamed Nuur Cabdi, SNA Somali TV, Boosaaso.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo oo muddo uu ka maqnaa, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Xubi.
27 sano ayuu ka maqnaa gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo uu ku dhashay kuna soo barbaaray. Sidoo kalena waxa uu kusoo bartay Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Sheikha ayaa muddo kadib deegaankii uu ka dhashay dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka Shaati Guduud kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo iyo xildhibaan Idriis Cabdidakhtar oo ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa qolka soo dhaweynta eerboorka kaga warbixiyey ujeedka safarkiisi uu soo gaaray Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxaddayda farhadaana uurkay gali may ha koobo karo, may ha koobo karo. Baydhabo madii ana hawaadiye ha gali, runtii farxadda ana uurka ka faraxi runtii macabiro karo, macabiro karo. Reer Baydhabo sida quruxda badan hayan dhawayteen ciidanka faraxsana, qalbigaya kuwintiin, qalbigaya kuwintiin. Magaaladun Baydhabo Jannaay runtii magaaladii aan haka barbaariyo, wal haka baradi, haka ciyaari, 27 sana yaa ku maqanay, laakiin uurka inka taali qaahiryo roogi. Wallaahi mar walba han du'aay jari. Reer Baydhabo wali ahaayeen reer ahlu karam, reer martida sooraw, reer akhlaaq wanaagsan, reer wali ahaayeen runtii ciziga iyo sharafka ilaaliyaw, reer wali ahaayeen isjiil halqabiil eh. Ilaahayna wali kurajaayay mar lamaad sidii iyo haada jarti isi ku faylan ina Ilaahay ka weela iida sinjeelo walaalkiin sinjeel sinhilowsan oo geeg sinkooy.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa waxa uu sheekhu kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waxaana uu shacabka Baydhabo ka dalbaday in laga faa'iidaysto dacwadda diiniga uu ugu faa'iideynayo shacabka Soomaaliyeed.
Oo 27 sano isdulmiyaasay, lambalan kula ka tabadaayay, maarna rafaad shartabadaasay imusgeeg maybo afis an dalbad maybo xaqiiq maybo shay maybo eed muhiim waay, maadaama Soomaaliya dad boqolkiiba 100 muslim leero, boqolkiiba 100 maybo dad islaam leero, haddana umadgey maybo walbadan shartabadaayan, walbadan maybo la shartabade ummadan raayso 20 sano maybo waa isdili, waa israfaadi. Marka dhinaga culimada maybo xaqiiqdii maybo gaab badan ka jiray oo may raayso ummadda in walan sheeg lan baahnay. Marka maadaama walaalkana Sheekh Kenyaawi isgeeg maybo nololisa ka dhiiri inuu Muqdisho kooy, Baydhabo kooy, gobolo kale Soomaaliya seeda ummadan sheeg maybo inuu is caafiya maybo shay muhiim waay.
Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa waxa uu madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafti Gareen. Dhinaca kale, sheikha ayaa maalmo kooban joogi doona Baydhabo, waxaana uu ballan qaaday inuu muxaadarooyinkiisii Cafi Walaalkaaga uu ku qaban doono gudaha magaalada Baydhabo.
Xoogo ka soo goostay deegaanka Somaliland oo soo gaaray Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaankaasi, sida ay ku soo waramayso waryahayaga Khadra Waaberi.
Ciidamo kasoo goosta dowladda Somaliland ayaa lagu soo bandhigay saldhigga jamhadda la magac baxday Dulmidiidka Somaliland ee ku yaala gudaha Puntland. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay soona dhoweeyey ciidamada u yimi Jenaraal Care oo ah hogaamiyaha jamhaddan la magac baxday Dulmidiidka Somaliland iyo mid kamid a saraakiisha sarsare ee jamhadan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa saraakiil fara badan oo ka timi gobolka Sanaag barigeeda iyo galbeedkeedaba, ciidamada qaranka ka soo goostay. Waxay u yimaadeen ciidankii dulmiga diiday, cadaaladii. Waxaan halkan ku soo dhoweynay gaashaanla sare Maxamuud Cabdi Cali Bile, Faarax Maxamed Jaamac Buntaafiyo, Xasan Cabdi Faarax oo ahaa xubintii maamulka lacagta guutada 97 loo yaqaano koofiyada casa, madaxii waaxda isgaadhsiinta qaybta saddexaad. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada ciidamadiinnii cadaaladda, ku soo dhowaada. Maantaba garbahooda ka arkaysaan. Dimuqraadiyad iyo waxbaa la sheegaa, kama jirto Hargeysa maamulkeeda. Waxaad arkaysaa maalin doraad, maalin afraad waxaa ku dhintay Khadar Maxamed Cali oo askari biliiska ahaa ayaa madaxa ka toogtay. Allah yaa raxman raaximiin. Dilkaas foosha xun leh ee ninkaa madaxa laga toogtay aan cidna loo qabanina aad buu xaaraanu yahay.
Wixii dambe harsan waxaa leenahay soo gala ciidanka jabhaddana. Waxaan sheegaynaa in wiigan gudihiisa aan samaynay 1800 oo kilomitir oo socdaal ah, saddex saldhig oo kalena aan soo furnay, ciidankiina ay ku ururayaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in mushaarkiina aan idiin kordhinay. Mushaarka la kordhiyana waxaa ku xiga qalabkii oo la keeno iyo wixii la keeno. Nin kasta ha diyaar garoobo, ha la iska celiyo xukuumaddan faashiga ah.
Waxa uu iyaguna halka hadal ka qaatay saraakiishii kasoo goostay dhinaca Somaliland kuna soo biiray ciidamadan uu hogaamiyo Korneyl Care.
Cadaaladda run tahay, wixii kale aynu sidinay wax Muuse samaystay bay ahayd, bannaankayna waa inoo ka dhaafto. Saraakiisha iyo ragga ciidankana waa salaamaya duurka ii joogay, anna waa idinku soo biiray.
Anigoo ah Faarax Maxamed Jaamac, ahaana madaxa waaxda isgaadhsiinta qaybta saddexaad, waxaana soo galay ciidamada cadaaladda. Anigu waxaan ahay xubintii maamulka lacagta N7 koofiyadaas la yidhaahdo. Markaan u adkaysan waayo dulmiga iyo takoorka iyo cadaalad darrada taalla bari iyo galbeed iyo Somaliland oo dhan, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku biiro jabhadda isbeddeldoonka.
Khadra Waaberi Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari ayaa waxaa tababar loogu soo xiray ciidamo muddo uu uga socday deegaankaasi. Wariyahayaga Cabdulaahi Bakayle ayaa warkaasi inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse Muxiidiin Gacame ayaa ciidan booliis ah oo 60 gaaraya tababar ugu soo xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ayaa tababar uga socday in muddo ah magaaladaas. Ciidamadan ayaa loo tababarayaa ka shaqeynta ammaanka magaalada Boosaaso. Goobta ciidanka tababarka loogu soo xirayay waxaa kasoo qeyb galay saraakiil ka mid ah ciidamada Puntland. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka aeroboortka magaalada Boosaaso Gaashaanle Sare Aadan Muuse Jaamac.
Waxaan leeyahay askarta, booliisku wuxuu ka mid yahay shacabka, wuxuu u shaqeeyaa shacabka, wuxuu ka yimi shacabka. Waxaan nahay qowsaar shacabka loo soo diray. Waxaan ka rajaynayaa in laga dareemo xerada gudaheeda, in laga dareemo inuu isbeddel yimi.
Ugu dambeyntii waxaa ciidanka la dardaarmay taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sareeyagaas Muxiidiin Gacme.
Markasta askariga in dib loo tababaro oo muddadiiba mar la celiyo aad bay u fiicanta. Waxaad joogtaan muraayad, muraayaddii Puntland baad joogtaan. Aeroboorku waa muraayadii Puntland. Haddaad idinku xuntihiin, aeroboorku waa xumaanaya.
Haddaad fiicantihiinna aeroboorku waa fiicnaanayo. Dhaqanka iyo dishibliinka iyo akhlaaqda dhinac walba qofka aeroboorka jooga waa inuu ka fiican yahay, waa inuu dhinac walba ka fiican yahay. Labiska waa inuu ka fiican yahay. Nin ma noqon karo nin koofiyadda ka soo taga, guluusku ninuu furan yahay, guluuskiisu furan yahay ma noqon karo. Nin kabihiisu ayan baalashnayn, garkiisu xiirayn, koofiyaddiisa iyo shaatigiisu hoos ku jirin ma noqon karo. Laakiin suuragal maaha guluuskoo furan, dad baa u imaanaya, cid baa u imaanaya, nin qayilayaa ma tegi karo, ma ku qayili karo, ma qayili karo. Wixii layni baranaya inaad abalay garaysaan oo macnaha ku dhaqantaan wixii laynii sheegay iyo nidaamka iyo sharciga iyo kala damaynta sida loo raacayo inaad ku dhaqantaan, dadka inaydan ku xadgudbin waxaad yeelaysaan.
Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga CNA Somali TV.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa cambaareeyey caburinta saxaafadda.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xorriyatul qowlka lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan.
Ama wargeyska Foore iyo tafatirihiisii, taasoo ahayd in joornaalkaa hal sano la xidhay iyo ganaax lacageed. Asbaabtii loo adeegsaday waanu cambaaraynaynaa. Maahana mu ahayn ama looma raacin xeerka saxaafadda, xeer number 27/2004. Saxaafaddu xeer bay leedahay, in xeerkaa lagu dhaqo ayaynu samaysanay, looma raacin xeerkeedii. Dastuurkan wuxuu waa saxaafaddu waa tiirka afraad sida dastuurkeennu sheegay. Xeerkooduna dhammaan wuxuu kaga hadlayaa hannaan iyo habka loo raacayo xadhiggooda ayuu ka hadlayaa iyo xuquuqdoodaba. Markaa waxaan leenahay xeerkaa looma raacin, dastuurkana looma raacin. Tusaale haddaan soo qaado qodobka saddexaad ee xeer number 27 wuxuu sheegayaa xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay, waxaana ixtiraam iyo xushmaduu ka mudan yahay Somaliland gudihiisa. Dee xushmaddii iyo karaamadii shalay toona meel baa lagaga dhacay, xushmaddii iyo karaamadii ay heleen looma raacin. Haddaynu soo qaadanno labada qodob ee loo haystay, madaxweynaha magaciisa maad dhammaystirin iyo maxaad uga hadashay madaxtooyada cusub ee la samaynayo. Dee madaxtooyada cusub ee la samaynayo shacbigoo dhan baa og, cid laga qaranayaa ma jirto. Somaliland oo dhan baa og madaxtooyada la samaynayo, Somaliland oo dhan baa og. Wax joornaalku keligii sheegana maahee, carruurta yaryare guryaha inoo joogtaa og inuu madaxweynuhu madaxtooye kala samaynayo. Taana waxaa la ysaga imanayaa maalintuu madaxweynuhu ku dhawaaqo inuu yidhaha waan guuraya, maalintaasaa lala sugaya hadduu Ilahay yidhahdo. Inagu madaxtooyadaanu ku ognay madaxweynaha, madaxtooyadii madaxweynayaashii hore ee Somaliland ku jireen baanu ku ognahay. Arrintaana marka wakhtigeeda la gaadho waanu ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cidda dhisaysaan ognahay, lacagta lagu bixiye baan ognahay. Markaa ha la gaadho, salaad walba wakhtigeeda la tukada.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay cashuuraha lagu kordhinayo shacabka ganacsigoodu waxtarka uu leeyahay ummadda, waxaana uu sheegay in aanay suurnagalnimo ahayn in shacabku bixiyaan qaansheegashada cashuurta, awood ahaana tahligooda ganacsi aanu kafaynaynin bixinta qaansheegashada cashuurta.
Cashuurta dowladdan cusubi waxay la kowsatay cashuur kordhin, cashuur kordhin bay la kowsatay. Shaygii la soo qaadaba cashuur baa la doonaya in laga dayo. Shirar baa imika socda, Shirarka annagu waxaan u aragnaa in cashuurun iyadan la rabo in lagu kordhiyo. Nootooyooyinkii baa loo yeedhay, cilaajyadii baa loo yeedhayaa. Annagu uma aragno waxaa in wax lagu saxayee, waxaan u aragnaa xukuumaddani inay raadinayso cashuur. Cashuur kordhinta adduunyadu markay samaynayso cashuur kordhin, waxaa la sameeyaa research baa la sameeyaa. Institutionada dowladaha institutionadoodaa sameeya, xaqule baa sameeya baadhis. Waxaa la ogaadaa qoysaska waddankaa ku nool dakhliga soo koraa ma kordhay mise muu kordhin, shaqadooda kor ma loo qaaday mise looma qaadin. Kadibna markaasaa marka la arko qoyska, marka researchkaasi soo dhammaado ee la ogaado in dakhligu kor u kacay, ayaa adduunyada la kordhiyaa. Innaga wasiir waliba waxa maskaxdiisa ku soo dhaca sideed lacag u raadisaa unbuu ka fikiraya. Waxay ahayd maanta xaaladaynu ku jirno in cashuurta la dhimaabee, cashuurta in dadka laga dhimaabee, waayo shaqala'aantii baa kacday oo cirka martay, inkamkii dadka soo gelayabaa yaraaday, gacmihiis dhaafaya baan jirinba, ama ha noqdo dhul, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdo ma garanaysaa waxyaabaha kale ee ganacsiga ha noqdee. Cashuurtii madaarka waa ogtiina waa la kordhiyey, cashuurihii kale ee dalka oo dhanna waa la kordhiyey. Taasi waxay keenaysaa markaa oo imikaba keentay in 50% bulshadu aan wax dabka loo saarin. Markaasaa welibana wasiir waliba shacbigaa cabanaya ee ama ganacsatadaa cabanaysa uu albaabka ka xidho. Wasiir walba waxaa hortaagan laba laba askari, kuwa hore hal askari baaba taaganay, kuwan saddex saddex askari bay keensaday. Albaabkaa lagama geli karo. Waxa uu ka cararayaa qof tala u sheegaya, ama wuxuu ka cararayaa qof cabasho wada, ama wuxuu ka cararayaa wariye doonaya inuu su'aal weydiiyo. Cashuurta waxay ahayd wixii aan u bixinay in ummadda lagu celiyaabe, inay dadku layr helaan bay ahayd, inay biyo helaan bay ahayd, inay caafimaad helaan bay ahayd. Ma jiraan. Dadkaa danyartee Somaliland maanta u badani intooda badan xoogsatada u shaqayn jirtay, xoogsatadiina shaqadii ajaanib baa ka qaadayba. Anuu waxaan isleeyahay malaa dee waxaan u malaynayaa inay dee xukumi doonaan ajaanibka dalka yimid. Hadday saan ku sii socoto ciidinaanay joogeen baan u malaynaya. Ajaanibkaa meel walba buuxiyey, shaqo walba qabanaya inay xukumayaan baan u malaynaya xukuumaddu. War ummaddii way baktiyaysaa, ummaddii madaxweyne, ummaddii ku dooratay way baktiyaysaa. IDPs-yadaa markii hore baktiyey, imaka macal dadkii kale caadiga ahaa baa raacay. Mas-uuliyaddaana waxaa la ciday qaaday kow madaxweynaha ka ah, mar labaadkana wasiirada tayada u soo xidha xafiisyada ayaa mas-uuliyadda labaadna leh.
Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA Somali TV, Hargeysa.
Mucaaradka dalka Haiti ayaa dibadbaxyo ka dhigaya magaalooyinka dalkaasi. Waxay codsanayaan in madaxweynaha dalkaasi uu xilka isaga dego. Amina Cadow ayaa warkaasi inoo eegeysa.
Mucaaradka dalka Haiti ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalooyin ka tirsan dalkaasi, waxayna ugu baaqeen madaxweyne Jovenel Moise inuu xilka ka dego. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay, halka tiro dad kalena ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada maalmihii lasoo dhaafay ka socday caasimada dalka Haiti. Shacabka Haiti waxay ku eedeynayeen madaxweynaha iyo saraakiisha dalkaasi inay geysteen musuq maasuq. Kumanaan qof ayaa toddobaadkani banaanbaxyo rabshado wadata ka dhigay dalkaasi.
Madaxweyne Moise ayaa xilka hayay tan iyo sanadkii 2017-dii, waxa uuna mucaaradka ugu baaqay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Kooxaha mucaaradka Haiti ayaa ku dhawaaqay dibadbaxyo hor leh markii maxkamadda dalkaasi ay ku warantay in saraakiil isugu jira wasiiro hore iyo kuwa hadda xilka hayo ay isdaba mariyeen lacago loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee dalkaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay in madaxweynaha uu ku lug leeyahay fadeexada musuq maasuqa. Haiti waa dalka ugu saboolsan dalalka ku yaala Karibeenka. 60% shacabka ku nool dalkaasi waa dad sabool ah.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamkood CNA ka daawanayseen. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo intaan ku kulmayno warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.